Jeedo waqooyigii Soomaaliya ama Somaliland oo xisbiyada ku suntanaa iyo dimuqraadiyadda in halkanna ay ka hana qaaday, weliba madalo badanna aan ka sheegay, koonfur bay u fududahay in hanaanka xisbiyada badan ay hore u socdaan. Diversity-ga iyo taariikhaha iyo duruufaha ayaa dadka u saamaxa inay wax isku darsadaan. Waxaan aada ugu rajo weynahay maalintan taariikhiga ee maanta aynu joogno inay saamayn durugsan ku yeelan doonto dalkan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadaya, adduunka aynu ku noolnahay ninkii aan dal lahayn oo baasaboor lahayn oo aan address lahayn dhibaatuu kala kulmaya. Waa adduun ku jaan go'an statehood wax la yidhaahdo. Marka ma odhan kartid adduunka ayaan qayb ka ahaanaya, qaranna ahaan maayo. Mushkilado badan baa ka hor imanaya. Haddii aad tidhaahdo dal baan ahaanaya, xisbina samaysan maayo, dowladnimadaada iyo qarannimadaada nusqaan baa ku jiraysa. Waxaan rabaa maanta markaa inaan ku soo gunaanado, libin weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waxaan ku darayaa qodob: madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii baanu isbarannay iyo wasiir Odawaa oo arrimaha gudaha markaa ka shaqeeya. Xisbi doorashada ha lagu galo buu madaxweynuhu berigaana yidhi. Anigu waxaan is idhi, war armaaba xisbi hadda aanu dhadhoweyn. Consistency-ga uu madaxweynuhu u muujiyey commitmentka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, anigu 10 sanaan makhraati ka ahay. Waa jiraan rag iga horreeya oo malaha iyana taariikhtaa ka durugsan sheegi kara. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii aanu nahay midnibadoonka ama annagoo hore u sii joognay aanu ahaano, ama abtigay guddoomiye Firdhiye iyo raggiisu hadda soo iyana yimi aanu ahaane, in xisbiya la helaa waxay soo dhoweynaysaa midnimo in la helo, waayo xisbiba afkaar qaran difaaci kara, horumarsiin kara. Laakiin dowlad lagu leeyahay habeenka doorashada ayaa dadku isu tegtegayaan oo nin aan laba garanayn baa madaxweyne noqon kara, midnimona lagama sugi karo, talo quman iyo horumarna ma fulin karo. Waa inuu bey siyaasiya leeyahay. Afkaarta iyo hannaanka iyo himilada madaxda iga sarraysaan u daynayaa. Sharaf bay ii tahay inaan xisbigan hoggaankiisana qayb ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna u adeego. Markan anigoo xisbiyahana oo aan ku iman hannaan beelaysan, aad baan u salaamayaa goloweynaha.
Kan.